Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulillaah, anigana waan caafimaad qabaahay. Kusoo dhawaada fiidiyowgeena maanta. Fiidiyowgeena maanta waxa uu ku saabsan yahay application-kan oo hortiina ka muuqda oo aad u jeedaan. Run ahaantii, sidaad ogtihiin, waxaa inoogu soo dhow munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa. Waa ciidda ugu weyn ee muslimiinta marka laga reebo ciidahan kale, waa ciidda ugu weyn ee muslimiinta ay ciidaan. Marka waxaad aragtay marar badan boostaro, boostaradaasoo ciidda oo dad badan soo sameysanaya. Marka sidee ku sameysan kartaa boostaradaas oo kale? Ugu horeyn, app-kan waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Waxaad soo furanaysaa Play Store-ka. Marka aad Play Store-ka soo furato, qaybtan oo searching apps and games ayaad waxaad ku qoreysaa Eid, waxaad ku qori doontaa Eid Mubarak, Eid Mubarak photo frame, Eid Mubarak photo frame ayaad ku qoreysaa. 2023dan waa raacinaysaa. Haddii aad qoraalkan arkeynin, si fiican u arkeynin, shaashadda ayaan kusoo saarayaa, meesha ka qoro. Okay, kadibna waxaa ku dhufanaysaa qaybta searching-ka. Marka aad ku dhufato, waa kana kuwo fara badan baa kuu soo baxaya, horto waxyaabo fara badan aa kugu soo baxaya, laakiin waxaa ugu wanaagsan aan aniga arkay, inta ugu wanaagsan oo ii degsan waa kow, midka sare, midka labaad, midka saddexaad ma ii degsana, iyo midkan oo saddex oo afraad hoose ka jiro oo wiilka ka hooseeya ii degsan. Intaas ii degsan. Marka hadda kan ayaan rabaa inaan idin soo tuso. Kan ayaa xoogaa ila qurux badnaaday. Idinkana kuwaas kale waa soo degsan kartaan, waadna baroobey kartaan midkii kula qurux badan. Saddexdaana ugu fiican. Okay, hadda kan ayaan ku dhufanayaa. Aniga hadda mar hore ayaan degsaday oo waa ii degsan yihiin. Marka open ayaan leeyahay midkan. Xoogaa yar ayaan sugayaa, wuuna soo baxaya. Wejigiisa wuu soo furmi doonaa. Wejigiisa sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Markuu sidaan kugu soo baxo, Ciidul Fitri photo frame aa kor ah ayaa kor ku qoran, hoosna waxaa ku qoran Ciidul Adxa photo frame. Marka Ciidul Fitri mar hore aa lasoo dhaafay. Anaga waxaan haddeer nagu soo wajahan oo inoogu soo dhow oo maalmo kooban oo 3 beri keliya inooga harsan Ciidul Adxa. Marka waxaad ku dhufanaysaa Ciidul Adxa photo frame, qaybta hoose ayaad ku dhufanaysaa. Meeshani waa saddexdan qeybba waa Ciidul Adxa. Square frames waa frameyo square u sameysan, noocyadan hadda hortiina ka muuqda oo kale waa frame square u sameysan. Waa kuwaana, waa frameyadan oo aadka u quruxda badan. Midkaad doontidna waad ka dooran kartaa. Aniga hadda haddaan mid baroobeeyo, midkan oo kale ayaan baroobeynayaa. Markaad ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa camera ma rabtid, waxaad rabtaa inaad isticmaasho gallerygaaga sawirada kugu jiraan. Halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa bartan galleryga ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, aniga hadda waxaan adeegsanayaa sawir aan mar hore soo galay. Iid ma aysan ahaynin, balse maalin Jimca ayay ahayd. Sawirkaas ayaan iska adeegsanayaa. Sawirka intaad doontaa kasoo qaadan kartaa haddaad rabtid, waa weyneysan kartaa, waadna yareysan kartaa. Aniga intaan ayaan kasoo qaadanayaa sawirka. Sawirkana waa soo zoom gareyn kartaa, waadna yareyn kartaa. Okay, sida ugu quruxda badan ayaadna ka dhigan doontaa. Sawirka adiga ayaa ku habeynaya meesha. Haddeer midkan sidaan ayuu kusoo baxay oo waa qaabkan. Marka uu sidaan sawirka, adiga waxaad soo gashanaysaa sawir meesha ku habboon. Kanaad sidaad arkaysid meesha kuma habboono oo kuma qurux badna, balse adiga meel walba waad baroobeysan kartaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa calaamadan save-ta oo sawirkii waa lagu save-ay haddeer.
صاحب الأحلام.
Xayeysiin yar, xayeysiin soo gelinaya, xayeysiintiina waad iska cancel gareynaysaa.
كان 12 ابنا.
Okay, hadda haddaan banaanka aan aga baxo, dib ugu noqdo oo aan galo gallerygayga, waan soo arkayaa sawirkii isla haddeer. Waa kina sawirkii, wuxuuna iisoo galay bartii aan rabay. Kadibna waad gashan kartaa meel walba, baraha bulshada ayaad dhigan kartaa. Haddii aan dib ugu soo laabto applicationka, kuwo kale ayaan baroobeyn doonaa ayagana. Okay, midka ku xiga ayaan baroobayneynaa. Marka aad soo gasho midka ku xiga, waxa uu kugu soo baxi doonaa sidaan asigana. Waa kuwaan, waa frame aad u qurux badan run ahaantii. Asigana sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Midkaad canshaqada oo kula qurux badnaada ayaad sawirkaaga soo dhex gashan kartaa. Kaliya sawirka waxa uu kaaga baahan yahay inaad soo gashato. Aniga hadda midkan ayaan baroobeynayaa. Kadibna gallery ayaad iskaga dhufanaysaa. Markaad gallery kusii dhufato, ka noqo, gallery iskaga dhufo. Kadibna sawirkii hadda leen rabaa inaan u isticmaalo. Kaliya waa tusaalo oo waxbaa idinku tusayaa kaliya. Ma doonayo inaan sawirada soo gelgeliyo, ee tusaale bis ayaa idin siinayaa. Okay, sidaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediin, waa okay. Hadeer xoogaa sidii loogu talagalay oo kale ayuu ugu soo baxayaabo. Waa ku aadinaysa qaabka ugu quruxda badan, laguma sheegayo, waa taqaanaa, waa sidaan. Sidaan ayuu igu soo baxay hadeer. Waa ujeedaa, hortiisa waxaa ka muuqdo ariyaal. Aryaalkan macnaha waxay ka turjumaysaa waa aranfadii. Sidaynu ognahay, dadka muslimiinta aranfo walbo waxa ay gowracaan xoolo. Marka ariyaasha sidaas darteed ayaa halkan loogu soo dhejiyey oo dadka oo soo saaray ayaa ugu soo talagalay. Marka sawirka saas yeesho, kadibna waxaad ku dhufan doontaa save. Sidaas ayaa hadda noogu seefan yahay sawirka. Mar walba sawir seeftana xayeysiin ayuu kuu keenayaa. Xayeysiintana waad iska skip garaynaysaa, kadibna waad cancel garaynaysaa. Okay, haddii dib ugu noqono oo aan barooweyno qaybta ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa waa tinaa landscape frames. Frames marka sidaan ayuu nagu soo furmayaa. Xoogaa yar qadkaaga lay ku xiran tahay, kadibna wuu soo baxayaa. Waa kuwan, sida ujeed, waa frame kale oo kala duwan ayagana oo aad maasha Allah u qurux badan. Waa kana, sidaan kuu sheegay, ciidan waa ciidii muslimiinta ay xoolaha gowraci jireen. Sidaad arkaysa, midkaan haddaa ku dhufano waxaa ka muuqdo dibi, dibigaa ka muuqdo. Okay, sawir kale kusoo barooweynaa midkii hadda yar xoogaa u yara dheeray, hadhowdii waad iska gaabin kartaa. Okay. Haddeer midkan sidaa ujeedid waxaa ka muuqdo dibi. Dibiga sababta loo soo saaray ayaa waxay tahay aranfadii in la qalo xoolaha sida ariga, dibiga iyo geela. Qof waliba wuxuu awoodo ayuu qalayaa aranfadii. Marka sidaas darteed ayaa xayawaanada kala duwan meeshan loo soo saaray. Okay, mar walba sawir save gareyso waxa uu ku siinaya xayeysiin. Xayeysiintaasna waad iska cancel garaynaysaa, wax weyn maahin. Dib ayaadna ugu noqonaynaa. Okay, haddaad dib u fiirino kuwa kale, sidaad ogtihiin aranfadii waa aranfo aad ayaa hilib u cuntiin umaleeya, aniga ba hilib cuno badantihiin sidaan rajeynayo. Kanna waa ku dhufanaynaa, asigana waxaa ka muuqdo wan ide. Okay, asigana isla sawir la kusoo tijaabinaya kii haddeer isoo qaad isla hadda. Okay, kadibna waa kana. Sidaas oo kale ayaadna ugu aadinaysaa. Sidaad arkaysa, waa kina, asina waxaa ka muuqda wan ido run ahaantii aad u cadiiman. Ciid mubaarak. Okay, kadibna save ayaad dhehi doontaa. Sidaas fudud ayaad sawiraantaada ugu samaysan kartaa. Applicationkani waa application run ahaantii aad kuu caawin doono. Waa kuwaan sawiraantaan soo sameynay oo idil, waa ujeedaa, run ahaantii aad ay u qurux badan yihiin. Maasha Allah, waa sawiraan aad u qurux badan. Marka sidaan iyo si qurux badan ayaad u samaysan kartaa. Applicationka waa aragteen, hortiina ayuu ka muuqdaa. Waa kina applicationka, waa Ciid Mubaarak frame ayaad qoraysaa keliya, Ciid Mubaarak photo frame.
Okay, waxaan rajeynayaa inaad soo degsan doontaan oo aad maalinta ciidda sawiraantii aad ciiddii hore gasheen oo ciidulfitriga gasheen ayaad soo saaran kartaa, ayaadna gelin kartaa booskaas. Kadibna habeenka ciidda ayaad waxaad sameyneysaa baraha bulshada, social media, haddaa rabto Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, asxaabtaada ayaad la qaybsan doontaa farxadda ciidda. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Fadlan cashirkan hala like gareeyo, commentigana waa dhankiina, oo commentiga dhan ha lagu soo qoro "Ciid mubaarak". Insha Allah waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad inta aan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyowga xiga, insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walbood joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciideysta. Ciid mubaarak.